Kablalaxa Cartame iyo Hartiga caadka sare jooga, Qardho iyo Shaxday caw u taal kuna caweeyaan, waa geesiyaal culus, cabsina maba yaqaanaane. Kaski Qabe cawayskan u shida culummo weeyaane. Afa calayk. Waxaa bilowday oo sida mawjadaha badda u soo burqanaya isbarashada bahaha. Maantana waxaan baafuraynaa oo beesha koobaad gale beesha ka tilmaaman beelweynta Harti Koombe, oo ah buundada isku xidha Baha Timacad, Cabdiraxmaan Harti Kiska Qabe uu ka mid yahay, iyo Hartiga kale. Waxaan idiin sidnaa mid ka mid ah heesaha tafiirta ee diiwaanka taariikhda geli doona. Ninba karaankii kalaamkiis hadalye oo waxay ka shiiqaado kiish ku soo wadaye oo kaalintuu galo keen kabtuu yahaye, waa niman kaskoodii qaba sidaad Kaskii Qabe ka aragtaan. Kariimkii Allaa cilmi iyo garasho kaamil uga yeelay. Heestan uu ula kala baxay alfanaan Saciid Qaliinle, codkiisii dahabiga iyo dabiiciga ahaa ayaa ku daabacan dhowr qodob oo qeexaya magaca iyo taariikhda faca weyn ee beelweynta Kaskiqabe uu kariimkayn gaar uga siiyey ummadaha kale ee ku dhaqan bariga iyo geeska Afrika. Waa hees si gaara loogu maamuusay astaanta Kaskiqabe, gaar ahaan hablaha milgaha iyo qiyamka lagu galladay ee naftii u muhataa muddo meehanowda oo marinkeeda seegta. Cabdiraxmaan Harti oo loo garan og yahay Kaskiqabe waxaa loogu hirtaa dumar dabci cudoon oo garashada kaskooduna daa'im u dhammaystiray. Ninkii damac guur ka gala ee u dadab fadhiista adduunye iyo dahab dushooda ku xardha, waxaa hubaala inuu daansho daanshaha jannadii adduunyada dhaxda keeni doono. Cilmi iyo kartaa lagu yaqaan caalimiin badane, hablaha Kaskiqabe waa wada cudoon cay ka maran, ceebna laga dhowray. Dumarkoodu waa caarifiin caaqiliin dhalaya, cinab weeye, waa wada cajiib laabtu cuganayso. Kaskiqabe waa saldanad nabad iyo cadaalad ku abtirsata, dhanka kalena waa geesiyaal iyo dagaalyahano gumaystaha iyo cadowga shisheeye mooyaane aan gadaal ugu soo noqon sokeeyaha. Waxay qayb lixaad leh ka qaateen oo ay ambaanduulayaal ka ahaayeen halgankii Daraawiisheed ee Soomaali lagu xoreeyey ee gumaysi la dirirka, kaas oo uu hogaamiyihii Daraawiisheed halgamaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan gabay caanbaxay ka tiriyey beelweynta Kaskiqabe, kaasoo ka turjumaya doorkoodii halgan ee sida weyn uga dhex muuqday geylamayaashii Daraawiisheed. Waa diiwaan qormay oo Soomaali meel ay joogtaba taariikhda ka dheehatay. Kaskiqabe reerkan magacooda wacan iyo wanaaggoodu isleeyahay rugta laga hela ee ay rasmi u leeyihiin waa Shaxda, Yibaayil, gobolka Nugaal, Qardho, Buruc, caasimadda gobolka Bari Boosaaso, Deeqa, Dhahar, gobolka Sanaag ilaa Jigjiga, dowlad deegaanka Jubbada Hoose ilaa Kismaayo, Shabeellada Hoose ilaa Qoryoole ayay beelweynta Kaskiqabe isdabataal oo uu calankoodu ka taagan yahay. Ku darsoo ha ka tegin qalcadihii 100-ka dhuudood ee uu sayidka dhisay oo ilaa iyo maanta loo dalxiis tago. Heestan qiimaha badan waxay maskaxdeeda ka soo burqatay, samaysay oo buug iyo qalin u qaadatay abwaanada baraha bulshada ka burqata ee da'yartii mareegaha ku hafatay ugu hadaawilisa samaanta, abwaan Ikraan Qalbi Hooyo. Luuqdiyo laxanka waa hobolka codka guuxa iyo reenka libaaxa leh, alfanaan Saciid Qalinle, music Ayuub Haaruun. Waa Cabdiaskar idin leh Somalay ha kabash kabashleyne, dib uga kaadsada Kaskii Qabe, ciyaar kuma gaadhaane.
Kablalaxa Cartama iyo Hartiga caadka sare jooga, Qardho iyo Shaxday caw u taal kuna caweeyaani, waa geesiyaal culus, cabsina baba yaqaanaani. Kaska Qabe cawayskaanu shida culima weeyaani. Kablalaxa Cartama iyo Hartiga caadka sare jooga, Qardho iyo Shaxday caw u taal kuna caweeyaani, waa geesiyaal culus, cabsina baba yaqaanaani. Kaska Qabe cawayskaanu shida culima weeyaani. Cilmi iyo kartaa lagu yaqaan caalimiin badani, habla wada cudoon cay ka maran, ceebna laga dhowray. Dumarkoodu waa caarifiin caaqiliin dhalay, canab weeye, waa wadaa cajiib labta xoganayso. Cilmi iyo kartaa lagu yaqiin caalimiin badani, habla wada cudoon cay ka maran, ceebna laga dhowray. Dumarkoodu waa caarifiin caaqiliin dhalay, cinab weeye, waa wadaa cajiib laabta xoganayso. Kaska Qabe dad ciirsiyaalo caadil barakeeyey.
Cinanadiyo nabadana jecelo caana kuwa hoodo. Maalintii dagaal uu curtana looma calhelay. Waa dad aan qof caamaba lahayn, daris cisayn fiican. Kaska qaba dad ciirsiyaalo caadil barakeeyey. Cinanadiyo nabadana jecelo caana kuwa hoodo. Maalintii dagaal uu curtana looma calhelay. Waa dad aan qof caamaba lahayn, daris cisayn fiican. Cirifyada Karkaar iyo Nugaal, ceelka Boosaaso, cusub iyo dhulbaadi lay degaan, cawsku wada yaale. Marti soorka caanbay ku yihiin, caalamka qiray. Allahayo cayuun waa bere, xooji caalankooda. Cirifyada Karkaar iyo Nugaal, ceelka Boosaaso, cusub iyo dhulbaad lay degaan, cawsku wada yaale. Marti soorka caanbay ku yihiin, caalamka qiray. Allahayo cayuun waa bale, xooji caalankooda. Qof yibaayil caawo keliya tegay, canani soo eegay, oo caanahoodana dhammaan caafimaad helay. Cabdiraxmaan hartiga niman deeralay kula cawaynaynin, cadrad ay dhaleen curad u habin, calaf ma taageerin. Qof yibaayil caawo keliya tegay, canani soo eegay, oo caanahoodana dhammaan caafimaad helay. Cabdiraxmaan hartiga niman deeralay kula cawaynaynin, cadrad ay dhaleen curad u habin, calaf ma taageerin. Kaska qabe dad ciirsiyaalo caadil barakeeyey. Cinanadiyo nabadana jecelo caana kuwa hoodo. Maalintii dagaal uu curtana looma calhelay. Waa dad aan qof caamaba lahayn, daris cisayn fiican. Kaska qaba dad ciirsiyaalo caadil barakeeyey. Cinanadiyo nabadana jecelo caana kuwa hoodo. Maalintii dagaal uu curtana looma calhelay. Waa dad aan qof caamaba lahayn, daris cisayn fiican.